Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim, wallahu caliimun bilmuttaqiin. Inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Walow araaduu alkhuruuja laa cadduu lahu cuddatan walaakin kariha allaahum bicaasahum fasabbatahum waqiila aqcuduu maca alqaacidiin. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitnata wafiikum samaacuuna lahum, allahu caliimun bialdaalimiin. Laqad ibtaguu alfitnata min qablu waqallabuu laka alumuura xataa jaa'a alxaqu wadahara amru llahi wahum kaarihuun. Waminhum man yaquulu dallii walaa taftinnii, alaa fi lfitnati saqaduu waina jahannama lamuxiidatun bilkaafiriin. In tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun yaquuluu qad akhadnaa amranaa min qablu wayatawallow wahum farixuun. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa huwa mowlaanaa wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Qul hal tarabasuuna binaa ilaa ixda alxusnayayni wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum allahu bicadaabin min cindihi aw biaydina fatarabasuu inaa macakum mutarabisuun. Qul anfiquu dawcan aw karhan lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 254aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii sagaalaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey qaswadii weyneeday oo qaswatu Tabuuk, waxyaabihii markaasi dhacay, nimankii maaragtay munaafiqiinta ahay axwaashoodii baa Ilaahay noogaga soo warramay, oo Ilaahay waxauna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: wasayaxlifuuna billaahi low istadacnaa lakharajnaa macakum yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclamu inahum lakaadibuun. Arrintaasoo aheeda ikhbaarun min Allaahi bilgeyb, khabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo qeybka. Maxaa yeele aayaddan waxay soo degtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu intaysan Tabuuka ka soo laabanin. Waxa markaasi munaafiqiintu ay ku dhaqmaayaan iyo waxa ay dhihi doonaan ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay usii sheegaayey. Marka markii la baxayey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam jihaadka u aadayey, qaar badan oo munaafiqiinta ka mida ayaa nabiga u yimiday. Markaasay ay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiseen inay takhallufaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ijtihaad markaasi uu sameeyey ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu idmay inay iska haraan. Marka arrintaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku dagaalay. Cafwi ayaana la hormarinayaa si qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam loo diib yeelo, loo dejiyo. Waxayna ka mid tahay qaacidadeeda min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dembi uu sameeye ma ahan. Qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu arrintaas ku gefay ictiqaasha gaalow noqonayaa, shaki uusan ku jirin. Marka waxaa la yidhaha min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiina la yidhaha. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: cafallaahu, alla waa cafiyey, canka xaggaaga alla waa cafiyey sayidka Muxamedka ahow. Ee lima maxay baad adinta adigu idantay lahum kuwaan takhallufka maxaad ugu idantay? Maxaa isaga dhaafi weysay? Xaalkoodu bannaanka u soo baxee. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam oo iska naxariis badnaay, dadkana waxaa weeye sidoodaba daahirkooda isaga qaba jiray oo aan markaasi ku samay jirin baxsi iyo waxyaabahaas haddaan waxyi uusan u imaanin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: cafallaahu. Bal haddaas Ilaahay rasuulkiisa siduu u weynaynaa bal u fiirso. Wixii markaasi la dhihi lahay qabla intaan loo sheegin arrintii markaasi la dhihi lahay saana habboon, qabla intaan loo sheegin cafwigaa loo soo hormarshay si aan nabiga calayhi salatu wasalaam qalbigiisa waxba u gelin. Ilaahay siduu rasuulkiisa u weynaysana u dhowraayo, hadda annagana markaasoo ummadiisiya Rabbiga abuurtaa saas u weynaa u dhowraaya, maxaana laka doonaya marka? Wax weyn baana laka doonayaa iyo nabiga rasuulkeenna maqaamkiisa inaanu aragno. Cafallaahu alla waa cafiyow dha Ilaahay canka xaggaaga sayidka Maxamedkaahu. Lima maxay baad adinta lahum adigu idantay takhallufka, xataa yatabayana laka intay kaaga caddaanayaan aladiina kuwa sadaquuku run sheegaaya cudurka, wa taclama alkaadibiina kuwa beenta sheegayana aad ka ogaanaysid. Way kala caddaa lahayd arrintuy. Xataa yatabayana laka intay kaaga caddaanayaan aladiina kuwa sadaquuku run sheegay cudurdaarka, wa taclama alkaadibiina kuwa beenta ku sheegana aad kugaa laheeday. Ilahi wuxuu yihi haddana subxaanahu wa tacaala, laa yasta'dinuka kaa idan weydii maayaan aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaahi alle iyo walyoomi yoonka alaakhir oo dambo, takhallufku weydii maayaan. An yujaahiduu can an yujaahiduu inay jihaadaan idan kaa weydii maayaan biamwaalihim maalyaalkooda ay ku jihaadaan iyo wa anfusihim naftooda. Wallaahu allana caliimun alli ku cilmila weeye bilmuttaqiina dadka muttaqiintahu Ilaahay ka cabsanaya, dadka wanaagsan khayr inay sameeyaan ooy wanaag ay sameeyaan jihaadka uu ka mid yahay idanba kaa weydii maayaan, ayagaaba hor uga dhaqaaqaaya. Hadda wixii fiican waa fiican yihiin, waxaan khayr lahayn waa waxa markaasi hadba dhinac u leexleexda. Marka laa'iq uma ahana uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caadadoodana ka mid ah isti'daan inay shay waajib ku ah idan ay weydiiyaan. Maxaa yeelay iimaankooda iimaan khaalisa weeye, markaasay wax kasta oo khayra way u degdegayaan. Ilaahay marka waxau dhahay rasuulkiisa, laa yasta'dinuka kaa idan weydii maayaan aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaahi alle iyo walyoomi yoonka alaakhira oo dambo, fi takhallufi weeye gadaalmar, an yujaahiduu can an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim maalyaalkooda ay ku jihaadaan iyo wa anfusihim naftooda idankaa weydii maayaan. Wallaahu allana caliimun alli ku cilmila weeye bilmuttaqiina muttaqiinta Ilaahay caalimuu ku yahay. Ilaahay dadka ka baqaaya caalim uu ku yahay, kaan ka cabsayna sidoo kale weeye. Marka dadku waa kala cad yahay weeye. Yaa marka ku idan weydiinaaya? Inamaadan waxaa weeye adaatu xasri weeye. Inamaa in kaleeta maahina yasta'dinuka waxaa kaa idan weydiinaya oo takhalluf weydiisanaya aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaahi alle iyo walyoomi yoonka alaakhir oo dambo. Waxaa meeshaas Ilaahay ku caddaynaya maadaama munaafiqiinta laga warramaayey, munaafiqiintu Ilaahay iyo yowmul aakhirna aysan rumaysnayn. Hadday waxa weeye ay wax sheegaan inay lisaanka kaliya ay tahay uusan qalbiga ka jirin iimaanku. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, inamaa in kaleeta maahine yasta'dinuka waxaa kaa idan weydiinaya aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaahi alle iyo walyoomi yoonki alaakhir oo dambo, oo wartaabad ay shakisay quluubuhum laabtooduna diinta ay shakiso, diinta shaki ka qaba. Maxaa yeelay diin shaki laga qabo yaa ku camal falaya? Dadku waxa weeye diinta waxaysan ugu camal falaynin diinta shaki bay ka qabaan, oo waxay isleeyihiin waxaanu wax la iska sheeg sheegaayo weeye, yaqiin baysan qabin. Qofkii yaqiin qaba waxa weeye wax kasta waa oo diintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa iyo rasuulkiisa ka yimaado horay ayuga camal falayaa. Wartaabad quluubuhum ow ilaahay laabtoodu ay shakisay. Fahum ayagu ayuu dha Ilaahay kuwaasu fii raybihim shakigoodaas dhexdiisa ayay yataradaduuna ku noqnoqonayaan. Weligood shakigaasay ku jiraayaan, markaasaa waqtigu uu dhammaanaya. Fahum ayagu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii raybihim shakigoodaas ayay yataradaduuna ku noqnoqonayaan ow dha Ilaahay. Walow goorow dha Ilaahay araaduu ay doonaayaan alkhuruuja bixid ay doonaayaan oo inaga ku raacaan ay rabaan, laacaduu waxay u diyaarsa lahaayeen lahu khuruujkaas cuddatan uhba ayay u diyaarsa lahaayeen. Walaakin kalkeeda karihallaahu alla ayaa nacay inbicaasahum bixitaankooda, fasabadahum dabeedna Ilaahay baa wehsi geliyey. Wa qiila waxaana loo yidhi uqcuduu fariista maca alqaacidiina kuwa fafadhiya micigooda iskala fadhiista. Qoladan inay baxdo Ilaahay baan rabin subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele wax faa'iide ah oy islaamka u leeyihiin ma jirto, dhibaato ayay abuurayaan. Munaafiqnimadaas iyo maaragtay jaasuusnimo iyo balaayo iyo gaalada inay la shaqeeyaan waxaasay abuurayaan. Marka wax faa'iidahan ku jirin maaragtay bixitaankooda. Aayaddaana nabigaa tasliya looga dhigaya calayhi salaatu wasalaam nimankan munaafiqiinta oo raaci waaye. Maxaa yeele waxaa weeye id laa faa'idata fiihi, khuruujkooda wax faa'iida kuma sugna.
Walaa maslaxata, wax maslaxaana kuma seen. Hadda marka waxaa lihi nabiga alayh marka lagu dagaalay idanka takhallufka waa sidee? Waxaa taas aheedaa leeyahay liajli idhaari xaalihim wa fadiixatihim. Waxaa kaliya aheeday in maaragtay xaaladooda la daahiriyo, la fadleexeeyaa la rabay. Oo waxay ka dhigan tahay isagoo Ilaahay nebigiisa u dhahaya waxaa ku habbooneeday inaadan u idmin takhallufka, si waxa weeye xaalkooda oo u muuqdo. Maxaa yeele waxay leeyahay qaraa'intu daalatun calaa annahum laa yuriiduuna alkhuruuj. Qaraa'intu waxay tusinaysay inayna khuruuj, inay baxaan aysan doonin. Maxaa yeele wax diyaargaroobaba ma laha. Markaasuu dhahay Ilaahay inamaa in kaleeta maina yasta'dinuka waxaa kaa idin weydiinaya takhallufka aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynin billaahi alle iyo walyowmi yoomka alaakhir oo dambe, oo wartaabad quluubuhum laabtoodu ay shakisay, fahum fii raybihim yataradaduuna dha Ilaahay. Waxaa calaamaho inayn markaa dambaxaynin. Ilaahay haddana wuxuu dhahay walow goor araaduu ay doonayaan alkhuruuja bixitaan, laa acaduu waxay u diyaarsan lahaayeen lahu khuruujkaas cuddatan wax la diyaarsado. Uhba weye macnaha wax uhba ah oo maaragtay aaladii dagaalka iyo zaadka iyo waxyaabahaasaa cuddada waxaasaa la yidhaha, wixii dagaalka lagu geli lahay oo maaragtay amba lagu dagaal lahay huba ama markaas zaad laga dhiga lahay. Walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay karihallaahu Ilaahay yaa kahday oo diiday inbicaasahum bixitaankood. Ilaahay baan khuruujkooda doonin. Fasabadahum dabeedna Ilaahay baa wehsi geliyoo kaslaannimo ku riday. Waqiila waxaana loo dhaho Ilaahay u qadaray uqcuduu fariista maca alqaacidiina kuwa fafadhiya iskala fadhiista, dadka jiran iyo haweenka iyo carruurta iskala jira. Macnaha u dhihidaanu waxaa weeye Ilaahay baa saas u qadara weeye, qadarka Ilaahay oo azaliga ayaa saas ahay weeye. Hadday baxaan marka waxa weeye dhibaatada ay keenayaan Ilaahay ka warramayaa. Low goorowdha Ilaahay kharajuu ay bixi lahaayeen fiikum dhexdiina ay ku bixi lahaayeen mu'miniinow hadday munaafiqiintaanu idin raaci lahaayeen. Maxaa yeele munaafiq lugooyo weeye. Jihaadka haddii la aadaayo munaafiqiintu lugooyo weeye, wax faa'iidaa ma laha. Maxaa yeele adduunya doon weeye, wax adduunyahay rabaan. Maxaa yeele waxa ay samayhaan waxay rumaysan yihiin maaha. Low goor kharajuu ay bixi lahaayeenoo Ilaahay fiikum dhexdiinna ay ku bixi lahaayeen, maa zaaduukum idinma siyaadiyeen ilaa khabaalan fasahaad mooye. Waxaa weeye muslimiinta ayay waxay ku samay lahayn dhagar, gaaladay u jaasuusaan iyo lugooyo iyo waxyaabahaasay samaynayan, ilaa iyagu waxaa weeye gaaladay la jiraan. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala low kharajuu hadday bixi lahaayeen fiikum dhexdiina ay ku bixi lahaayeen, maa zaaduukum idinma siyaadiyeen ilaa khabaalan fasaad mooyaane. Wala awlacuu waxayna u degdegi lahaayeen khilaalakum dhexdiinay u degdegi lahaayeen. Macnaha dhexdiina inay namiimo ku sameeyaan oo isku kiindiraan oo inta war ka keenaan beena inta mid kale ka keenaan. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala wala owlacuu way degdegi lahaayeen fiikum dhexdiinay ku degdegi lahaayeen. Asracuu baynakum bilmashi bilnamiimati weeye, dhexdiina ayay ku degdegi lahaayeen diradira inay isku kiin sameeyaan oo balaayadaasay ka shaqeeyaan munaafiqiintusoodaba weye. Wala owlacuu idaacan waxaa la yidhi xagga asalka waxaa surcatu sayrilbaciira la yidhaha, awrku markuu aad iyo aad u socdo weeye. Mase waa markaasaa idaac yaa la caariye qaatay lisurcati ifsaad. Marka meesha waxaa ku jira waxaa la yidhaha isticaara tabiciya. Maxaa yeele surcatulifsaadkiya waxaa lagu shabahay surcatu sayri rakaa'ib. Waa la ishtiqaaqday, waa laga soo dhambashay owlacuu bimacnaa asracuu weeye. Khilaalkuna isticaara magniya weeye. Maxaa yeele khilaalkiyaa la shabahay rakaa'ibu ayaa lagu rakaa'ibtiyaa lagu shabahay awrtii socotay oo socodka ku degdegaysa. Waxaa la duubay markaasi mushabahu bihigi dikrigiisi, markaasaa meeshii waxaa la joojiyey shay lawaasimtiisa oo markaasi owlacuu bimacnaa asracuu ah, saas weeye. Marka walow owlacuu way u degdegi lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaalakum dhexdiinna inay namiimo sameeyaan. Yabquunakum xaal ay idinla dalbaayaan alfitnata fitna idin dalbaayaan. Yabquunakum xaal ay idinla dalbaayaan alfitnata fitno, oo waxay rabaan dadka mu'miniinta cadowtinimo iyo mashaakil inay dhex dhigaan, arrimahaasay ka shaqaynayaan. Wa fiikum haddana waxaa dhexdiinna ku sugan ow dha Ilaahay samaacuuna kuwa maqlid badan lahum kuwaas munaafiqiinta waxa ay dhahayaan dad dhegaysahaya ooba markaasi run isaga qabaa idinku jira.
Culumada qaar waxay markaasi maxay yihiin kuwaanu? Waxaa weeyaa la yidhi jawaasiis oo ayaga ka mid ah oo idinku dhex jira oo warka ayaga akhbaarta u tebinaya. Waxaa suurtagal ahaa la yidhi markaasi mu'miniinta in loo celiyo, oo macnaha dad waxaa jira markaasi ducafaa lquluub ah oo mu'miniinta qalbigu iska daciif yahay ee maaragtay u dheg raaricinaya qowlulmunaafiqiin, takhdiil weeye iyo ifsaadka. Laakiin hadda markaas ma ahan arrintoodu dadkan inayna mu'miniin ahayn oo ay xun yihiin maaha. Waxaa weeye kuwaan munaafiqiinta oo qabqablayaasha ayay waxay u malaynayaan dad iimaan lahay u qabaan. Markaasay maadaama iimaan leh, war nimankan hala dhegeysto, waa dad mu'miniina, saasay isu leeyihin, mase ahan wey arrintu. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa fiikum, dhexdiinana waxaa ku sugan oo ku jirow dha Ilaahay, samaacuuna, kuwa maqlid badan, lahum, kuwaas munaafiqiinta. Marka maadaama dhibaatadaasu ay jirto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka reebay. Wallaahu allana ayuu dhah Ilaahay caliimun alii ku cilmila weeye bidaalimiina, daalimiinta Ilaahay caalimuu ku yahay. Lawallaahi qad xaqeeqeh ayuu dhah Ilaahay ibtaqow waxay dalbeen alfitnata, fitna ayay dalbeen, min qablu, hadda ka hor. Fitnadoodu waa badan tahay. Intay nabiga calayhi salaatu salaam dhagar ay ku sameeyaheen iyo mu'miniinta ayaa dhacda ayaa Ilaahay sheegayaa. Lawallaahi qad xaqeeqehe ibtaqow way dalbeen laka adiga waxay kuu dalbeen isuu qadarsidka maxaa fitnata fitno min qablu, hadda ka hor. Hadda ka hor waxaa laga wadaa markaad Madiine soo gashay kow ayay maaragtay hay fitno kuu raasheen munaafiqiintu, inay markaasi waxaa weeye ay dhibaato kuu geystaan. Qabla haadihi alqaswa weeye, waa waqaacidii dhacda hadda maaragtay dagaalka Uxud oo kaleentood iyo qaswatulaxzaab oo kale wixii ay sameeyeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa maaragtay ku tegaynaa, waana soo marna Uxudi. Waqallabuu way gedgediyeenow dhah Ilaahay laka adiga al umuura, umuurtay kuu gedgediyeen, fikir bay kugu dheereeyeen say dhagar kuugu samay lahaayeen, diinta islaamka uga hor ay burburi lahaayeen oy diinta uga hortegi lahaayeen. Maxaa yeele munaafiqiintu gaalada ka sokow waxay ku dadaalayaan sida diinta islaamka lagu baabi'i lahay oo markaasi macaasi iyo loogu soco lahay iyo hawaa u nafsi. Waqallabuu laka waxay kuu gedgediyeen oo dhahay alla al umuura umuurta xataa jaa alxaqu, xaqi inta uu ka yimaado, xaqi inta uu ka yimaado, xaqi waa ka hortegi waayeen. Xataa jaa alxaqu, xaqi inta uu ka yimaado oo wadahara ou ka daahiro ka cisoobo amrullaahi ilay amarkiisa oo diinka Ilaahay ah. Wadahara uu ka daahiro amrullaahi ilay amarkiisa, wal xaal hum ayaguna kaarihuuna kuwa kahana ay yihiin. Markaas waxaa weeye diinta bay galeen, daahir ahaan ay ka galeen, ileen dan ka malaha qasabay ku noqota marka inay saas ay ku galaan. Haddana Ilahay wuxuu dhahay: wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiinta man duul yaquulu dhahay i'dan lii iyo idan Maxamedow takhallufka, walaa taftinii hana ifidnaynin. Alaa hooy ayuu dhah Ilaahay filfitnati, fitnadii ayay markaas saqaduu ku dhaceen. Wa ina jahannama, jahannamane la muxiidatun tii koobowda weeye bilkaafiriina, kaafiriinta u dha Ilaahay. Munaafiqiinta qaybo ka mida waxa ay maaragtay ka dhacay baa Ilaahay nooga sii warramaya marka si caama looga warramay. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ahow dhah Ilaahay. Suuraddaa marka wa minhum taanaa ku badanee munaafiqiinta loo celaayo. Marka waxaa weeye marka aan soo mari jirnay bilowgeeda faadixa ayaa la yidhaha, waa tii la dhahayay munaafiqiinta baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku fadliixeeyey. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ahow Ilaahay man duul yaquulu dhahaaya idan lii iyo idan takhalluf Maxamedu aan iska haro, walaa taftinii hana ifidnaynin. Wuxuu ahay baa la nin la dhihi jiray Jaddi ibnu Qays, nin la dhihi jiray. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayaa maalin wuxuu ku dhahay: war maaragtaya sow maaragtaya nimanka la yidhaha Banul Asfar, nimanka Tabuuka joogay ahaayeene, sow soo garaaci maysid ou dhahay oo jihaad uma aadaysid. Markaasuu dhahay: innii muqrimun binisaa u dhahay, anigu nin naagaha aad iyo aad ugu maman ayaan ah, waxaana ka cabsanayaa in ra'aytu nisaaa Banil Asfar, nimankaa la yidhaha Banul Asfar naagoodii haddaan arko inaan ka sabri waayo oo aan ku fidnoobee, Maxamedu iska kaydaa dha meeshaasay geyni, naagahaasaan isagaga baqaayaa. Waa nin shaydaana weeye. Markaas saas ayuu markaasuu dhahay. Markaasaa Ilaahay ka warramayaa Banu Asfarka markaasi owlaad waxaa waaye muluuku Ruum, reer Ruum maaragtay muluugtoodii waaye, owlaadi Asfar ibnu Ruum ibnu Ciis ibnu Isxaaq owlaadiisi waaye. Qola markaasi waxaa weeye waxay ahaayeen markaasi isku jirahay ahaayeen, marka aad iyo aad maaragtay madabkooda uu qurxan yahay ahaayeen. Markaasuu wuxuu dhahay: idan lii iyo idan takhalluf walaa taftinii hanay fidnayni. Markaasuu dhahay Ilaahay: alaa hooy baraaruge, Filfitnati fitnadii saqaduu ku dhaceen. Maxaa yeele fitna waa takhallufka ay jihaadka ka hareen. Wa ina jahannama jahannamane la muxiidatun tii koobaysa wewn Ilaahay bilkaafiriina kaafiriinta. In tusibka hadday ku asiibtowdha Ilaahay xasanatun xasano, xasadkooda iyo xumaantooda Ilaahay tilmaamayaa. Oo bacdulqasawaat haddaad liibaan ka gaarto, sidii qaswadii oo maaragtay Beder oo kale, in tusibka hadday ku asiibto sayidka Maxamedka xasanatun xasano, tasu'hum way xumaynaysaa. Munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa qofka mu'minka ama dadka mu'miniinta hadday guul helaan, nooc kasta ha noqotee, murug ay ku abuuraysaa. Xaasid weeye, xaasidkaa shuqulkiisu saas yahay. Wa in tusibka hadday ku asiibta musiibatun musiiba oo shidda ay dhacdo, ilaa mar walba adduunyadu waxa weeye musiibana waa jiraysaa, nicmana waa jiraysaa. Oo marka ciddu qof mar walba maaragtay xaalad ee maaragtay farxad kaliya ku sugnaaha ma jiro. Oo adduunyadu waxa weeye daaru imtixaanin wabtilaa'in weeye. Yafraxuu way ku farxaayaan owdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa in tusibka hadday ku asiibto musiibatun musiibo, yaquuluu waxay dhahaayaan qad akhadnaa waanu qaadanay amranaa amarkayn. Allah inaha annagu go-aankeenna waa qaadanay, dadaal baanu samaynay. Markii waxa weeye aan isagaga harnay inta meeshaas dagaalkaas iya lagu dhimo laha aan ku dhimo lahayn, annagu go-aankeenna aanu ka qaadano iskumaba aadinay leeyihiin. Yaquuluu waxay ku qowlayaan owl Ilaahay qad akhadnaa waanu qaadanay amranaa amarkayna min qabl hor ayaanu qaadanay intaa musiibadaanu dhicin. Wayatawallow wayna jeesanayaan owl Ilaahay wal xaal hum ayaguna farixuuna kuwa faraxsan ay yihiin waxa ku asiibay. Wayatawallow way jeesanayaan wal xaal hum ayaguna farixuuna kuwa faraxsan ay yihiin, aad iyo aad ayagoo u faraxsan. Qad akhadnaa amranaa min qablu, annaga muhiimaddeena umuurta waanu qaadanay. Maxay ka wadaa markaasi? Gaalada xiriirkooda waaye iyo muslimiintoo laga dheeraado iyo waxyaabo badan oo markaasi anwaacu nifaaq ah ayaa laga wadaa. Marka hadday saas leeyihiin, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qul waxaa u tidhaahdaa lan yusiibanaa annagana asiibi maayo ilaa maa kataba allaahu lanaa wixii Ilaahay noo qora mooye. Annaga wixii Ilaahay noo qora mooyaane wax kale oo na asiibayo ma jiraan weye. Lan yusiibanaa annagana asiibi maayo ilaa maa kataba allaahu lanaa Ilaahay waxuu noo qoray mooye. Huwa allana mowlaana annaga mowlahayni weye. Wa calallaahi ilaahay korkiisa falyatawakalilmu'minuuna mu'miniintu ha tala saartaano. Marka hadda iyadoo annagoo casharkeenna aayadahan dambe kusoo qaadan doona, hadda waxa weeye casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallah subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asalaamu calaykum.